War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka iyo duulista ee hawada, oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska telefishanka Bulsho, ayaa waxa u dhignaa sidan: Si loo xakameeyo cudurka coronavirus ayaa waxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya taariikhdu markay ahayd 19-ka Maarij 2020 xakisay dhammaan duulimaadyada caalamiga ah ee ka baxa ama soo gala waddanka dhammaantii. Go'aanka intii uu dhaqan galay waxa duulimaada waddanka gebi ahaan ma uuna soo gelin kamanuusa bixin. Kadib markii la hakiyey duulimaadyada ayaa waxayna soo gaadhay cabashooyin tiro badan oo ka timid muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayran garoomo kala duwan oo caalami ah. Sidaa awgeed, iyadoo la ilaalinayo xuquuqda muwaadiniinta ku goodoonsan garoonnada, ayaa waxay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya gaadhay go'aanadan soo socda. 1, in muddo 2 maalmooda la fasaxo diyaarado keenaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xayran garoomada caalamiga ah oo ku degi doona garoomo cayiman. 2, in loo hogaansado amarada wasaaradda caafimaadka ee la xidhiidha muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurka coronavirus saameeyey. 3, in muddada labada cisho ah kadib la joojiyo duulimaadyadaas ilaa 15-kii cisho. 4, inaanu waddanka soo geli karin xamuul aan ahayn dawo ama raashin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi. Wardi Xasan Daahir, Bulsho TV.